Somaliland waa aragti gooni sutaag. Waa mashruuc ay curintiisa lahayd jamhaddii SNM ee la dagaalantay dowladdii kacaanka ee Madaxweyne Siyaad Barre uu hoggaanka u hayay, kadib sannado labada dhinac ay si baan isugu riiqmeen. Markii ay dowladdii askartu hoggaaminaysay ee dalka jamhaduhu rideen, Soomaaliya waxaa ka aloosmay dagaal qabyaalad ku dhisan una sii digaroganaya haybta qabaa'ilka ilaa jifa hoosaadka. Inta badan jamhaduhu ma keenin xal ka ron wixii ay ka dagaalameen ee dulmiga ahaa, waxayna dalka u horseedeen isqaqabsi daba dheeraaday iyo xaalad aan horey loo suuraysan, xilli qaar ka mid a hogaamiyaashii jamhaduhu ay sheegeen inay ku degdegeen ficilkii ahaa qoriga in la qaato. Dhanka waqooyiga waxaa qabsatay SNM oo helaysay taageero qabaa'il iyo mid deegaan. Imaanshihii deegaanadaas ee jamhaddu waxa ay dagaallo ku qaadeen dhulka gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal. Kadib diriirtii qabaa'ilka iyo mashruuca xukumaquninta SNM waa socon waayey, waxayna madaxyaweyntii jamhaddan bedeleen aragtida ay ku soo dagaal gashay, sida ay qabaan foolaadkii kooxdan oo rag ka mid ahaa sheegaan inaan dastuurkoodu ku oolin goosasho iyo ku dhawaaqista dowlad gaara oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland inay unkanto waxay ahayd horumar nabdeed oo dadka waqooyigu ka gaareen dibudhiska, balse goonisitaagga waddada loo marayo iyo oggolaanshaha mashruuca SNM keentay ee loogu magacdaray dowladda Somaliland lama lafo gurin, turxanbixin looma samayn, qalfoofkuna waa hannaanka qabaa'ilka iyo isu xukunkii. Mawduuceenna maanta waxaynu ku eegaynaa miisaan saaridda mashruuca Somaliland ee goonisutaagga. Xaggee ayuu ka dhaqaaqi waayey Somaliland? Marka loo raaco aragtida Hargeysa lagu hayo, waa dowlad koobanaysa xuduuddii Ingiriiska oo aan lahayn caddaymo taageeraya, haysanna aqoonsi caalamiya, aqbal dadweynena ka maran. Waa mashruuc intii keentay ay sharaxaad u laayihiin iswaafajinta hiigsigooda iyo habdhaqanka ficilkooda, waana aag ay ku dagaalamaan saacadda istaagtay ama dansan iyo aragtida dhiifoon ee waaqaca ku nool. Maamulkan waxaa u qoran dastuur. Dastuurkan oo afti looga qaaday, sida ay sheegaan gobollada waqooyi, waxaa ku xusan in Sool 90% aan laga codayn. Inta aadka u yaree codaysana maya, ma ogolin goonisutaag iyo ka mid noqoshada Somaliland ayay ku codeeyeen. Waa calaamad muujinaysa bilowga waxaa aftida loo qaaday inaan la rabin, waxaa ka soo baxayana ay tahay waxaan la wada lahayn. Halkan ayaa xaqiiqada aysan Somaliland fahmin ama isdiidsiinaysa inta badan xubnaha siyaasadda iyo goobka hadalka ku matala. Somaliland oo isduqaynaysa Hargeysa marka loo akhriyo rabitaankeeda iyo ficilkaba waa waxaanu sharaxi karin qof kastuu caqligiisa isticmaalaya, xataa ku dar xubnaha sarsare ee maamulka oo inta badan ka dhuunta inay sharaxaan waxa ay aaminsan yihiin, laakiin taa beddelkeeda diiradda saara dhacdooyin laga tegey, dagaallo beri hore dhacay, xukunkii Siyaad Barre iyo waayo hore oo muhiimadda ugu weyn ee laga leeyaha ay tahay in kor loo hayo quluubta shacabka, laga qariyo runta muuqata, dibna loo xasuusiyo dharaare laga soo gudbay. Doodaha maangalka ahayn ee Hargeysa yaalla waxaa ka mid ah Sool waa Somaliland gobol ka mid ah, balse sidee caqligalu noqonaysaa in isla Somaliland dad shacaba soo saarto magaalooyinkeeda kala duwan oo dhahda qabaa'ilka deggan Sool la soo dagaala? Laba dad oo ku wada nool Somaliland, sida ay aaminsan yihiin haldoorka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, yaa dowlad u ah? Mise aaminsanaanta Somaliland waxaa ku jira qodob sheegaya Mooga iyo Faratoon waa dad Somaliland ah balse aanu wada dhalan? Aragtida Somaliland ma waxaa ku jirta qodob dastuuriya oo sheegaya in beesha Madaxweyne Biixi tahay cidda leh maamulka? Taasi soo kama dhigna in Koore qambigii la buriyey, Faratoonka da'da ku jira iyo xubnaha ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira Somaliland inay yihiin dad hadda Somalilaannimada la barayo ama lagu darayo beesha dhexe ee Muuse, Ciro iyo Kaahin. Haddii Somaliland ay laba u kala taqaan Burco iyo Hargeysa, sida ficilada hore ka muuqata, maxay tahay sababta Madaxweyne Muuse u dagaalgelinaya beeshiisa oo uu rabo inuu beel kale dhulkeeda ay ku dhintaan? Si walba oo loo akhriyo aragtiyaha, aaminaadda iyo doonista Somaliland, waxaa soo baxaya in Hargeysa ay duqaynayso Somalilantaan caloosha uga daadegin kooxdii abuurtay. Maxaa xaal u ah muwaadiniinta heerka labaad? Somaliland waxaa xilal ka haya siyaasiyiin u dhashay Sool, kuwaasoo sida ay xilka u hayeen dadkoodii ka gadoodeen Somaliland kadib xasuuqii Laascaanood. Siyaasiyiintaas oo intooda badan Laascaanood aan aqoon balse xilal ku helay heeb ahaan ayaa xaalkoodu yahay mid aan la aqoon. Masiirkooda waxaa loo arkaa mid ku dhintay dagaalkii Laascaanood, Hargeysana lagu aasay. Mid ka mid a siyaasiyiinta oo dhowaan qoyskiisa Jigjiga u saaray ayaa sheegay in macnahaan ay u dhinteen. Wuxuu tilmaamay in wixii deegaankooda ay ka doorteen ee xilka ahaa xushmaddii Madaxweyne Biixi ka qaaday, kadib markii si cad loogu sheegay inaysan talada shacabka Laascaanood lagu xasuuqay qayb ka ahayn oo laga qarsaday xataa xanta hoose. Sidoo kale habdhaqdhaqaaqooda iyo dhegeysiga teleefanadooda wakhti badan la geliyey.
Waxaan ka xiganay siyaasigaas in xataa xubnaha askaraysan ee weli Somaliland la socda lagu sameeyey dhacdooyin ay qarsadeen oo ah bahdil midka ugu sarreeya iyo ilaaladooda qaar ka mid ah oo la dilay. Marka laga tago sheegashada isburinaysa ee Somaliland, waxay qabaan badi siyaasiyiinta deegaanadaas inaysan dib dambe Sool u xukumayn, balse waxay isdiidsiinta xaqadaas u marayaan dhimasho iyo dagaal aan ku ekaan doonin Sool. Sida uu hore u sheegay mid ka mid a garaadada gobolka Sool, maanta waxa aan joojinay ciidanka SSC Khaatumo, balse berri haddii nala soo weeraro ma joojin doono, ayay yidhaahdeen ismada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddo dheer dalbanaya inay helaan maskax fiyow oo runta wajahaysa oo ciidamada Somaliland ka daadguraysa Gooja Cadde. Balse ugu dambayn 25-kii Agoosto ayay dadka deegaanku iska saareen ciidanka Somaliland, kadibna waxay ku baaqeen in deegaankooda ay joogaan, nabad ay doonayaan, loona baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo Somaliland dadkeedu ay garowsadaan in dhulkooda ay ku ekaadaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.